Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa saad la socotaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Xalay weerar ayaa ka dhacay maamulkii gobolka iyo sidoo kale kii Hiiraan State ba way ka baxeen xalay magaalada Beledweyne. Waxaa qadka si toosa ugu jira taliyaha daraawiishta Hiiraan State, maamulka la magac baxay ee Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan Cabdulaahi Geney uu madaxweynaha u yahay. Waxaa qadka ku jira taliyaha daraawiishta ee gobolka Hiiraan, ninka lagu magacaabo Cali Cabdulle Fidow. Cali, marka hore waan kusoo dhaweynaya, soo dhawow.
Sidoo kale walaal, aad baad u mahadsantahay.
Waa yahay, bacdal soo dhaweyn, bal xalay see wax u dhaceen, iminka se halkee joogtaa?
Walaal, horta ugu horreyn waxaa mahadda iskale Allah subxaana wa tacaala naga dhigay dad muslimiin ah, gaar ahaan Soomaali ah, reer Hiiraan ah. Allaan ugu mahad celinaa marka koowaad. Marka xigto waxaan u mahad celinayaa ciidanka daraawiishta maamulka Hiiraan State ee xalay fashiliyey iskudaygii guraacnaay ee la rabay in laga fuliyo xarunta kumeel gaarka ee madaxtooyada Hiiraan State. Walaal, fashilaad ayuu ku dhammaaday. Qorshahii sidii ay wateen ama ay ahaydna ma ahayn. Intay fikiraan in ka badan ayaan fikiraynay, ayagoo taagan oo dhan walba jid walba fadhiyo oo maamulka Hiiraan State ee garabka kaleeto iyo ayagoo iskaashanaa macnaa Hirshabeelladooda uma suurta gelin sidii ay wax u qorsheynayeen.
Way garta, waayahay.
Marka
Waxaan rabnaa marka ninka la yidhaha Caliyow, waxaan rabnaa dhinaca kale markaan fiirino, madaxweynuhu intuu jooga marka lasoo weerarayay, ciidanka soo weerarayay ahaayeen, yaa soo diray, yay wakiil ka ahaayeen? Soo dhawow.
Ciidanka waxay isugu jiraan qayb nabad sugida iyo qaybta ilaalo qaran iyo qayb sahana oo military, laba qaybood oo military iyo qayb nabad sugida. Waxayna kala amar qaadanayeen intaas qadka ku jiray taliyaha hay-adda nabad sugidda, taliyaha Isanbalowshe, qaybaha kalena taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga, toos taliska ciidanka ay ahayd hawsha watay howlgelinta. Marka ciidanka waa amar qaatayaal, amaray qaateen, hadda lama yaaberi. Balse annaga muhiimaddeena waxay ahayd in madaxda Hiiraan State ee la damaaciyey in la qabto annaga joogna inaysan suurto galin, kaana badbaadinana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oon aad u jeclahay sumcaddooda lagu ciyaaray inaysan waxba kala gaarin ciidankeenna iyo ciidankaas xoogga dalka Soomaaliyeed. Waayo laxjeclaa iga hayda ani ahaan marka la yidhaah aad baan u laxjecloona, waayo aniga waxaan ahay dhal dowladeed, aabbahay askari u ahay, awowgay askari u ahay, anigana askari aan ahay. Waxa igu kallifay oon aga baxay gadoofallada ummadda Soomaaliyeed meel walba ay degan tahay, qayldhaanta ka yaree loo burburinaya Xamar waa aragtay dhibaatooyinka loo geysana. Hiiraan iyadoo gashay dagaalkaad ogeed, dowladda garab istaagtay ee cadowga dhulka ogeed ka saartay, diyaarna u ah inay Galgaduud aado, ayaa dhexda lagu dhuftay raggii howlgalkaas waday. Waa dareemi kartaa.
Waaya.
Gobolka wuxuu soo maray arrin aan ka dhicin.
Ma dagaalaa dhacay marka mise kaliya isku dayo ah waana la fashiliyey? Saasaa ula jeedaa?
Isku dayow ahay waana fashilinay, oo markaas ciidanka howlgallay ku maqnaayeen, way ka maqnaayeen goobahooda caadiga ay fadhiyeen oo shaqa caadigooda waxay jireen banaanka magaalada ay jireen oo howlo kalaan wadanay. Marka ciidan yaroo ilaalada madaxtooyada aniga ila joogaa joogay, kuwiyaana hor istaagay iskana dhacshay, waa carareen. Weliba marka horeeto idigu magac xoog kusoo galeenba rag saraakiilaha hoosaasinaya oo sheekada waday oo nala joogay, waana dareennay waxay wadeen intaysa imaan ka horaan dareennay. Markiina waan ka hor tagnay, ciidankana dib ay u baxeen oo gudaha waa ka baxeen, darbigii isku wareejiyeen.
Waaya, marka ma wax
Kadibna shaqadeenaan qabsano haddaa inaan dagaalanno iyo inaan madaxdana bixino waa waxaan qaadanay doorka ugu muhiimsan oo ah hoggaankaada inaan sidii loo soo qorshay barnaamijkan u dhicin oo aad fashilido badbaadinada madaxdaada.
Waaya, khasaare ma jiraa marka mase?
Maya walaal, maya, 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 wax xabadoo dhibaata oo dhaca malaha, waayo ciidanka laxjalle aad waan hortaagnaa ciidanka inay la dagaalaan dhowr mar way damceen. Anaa iri si nabadgelyaa tartiib uga baxa idinka, waayo waa danaysana madaxdii waa baxday. Waxay laxjecla iga haydaa ciidankaas askarigaas Soomaaliyeed ee dhibaatadaas aragta ku jira oo saa aragta loo iibsana oo loo bahdilay oo dowlado shisheeye tabar laga doonaa sida beri maalin walba leeyahay nabad ilaalinay u joogaa, ayagoo xaquuqda u baahan dalkooda difaaca kara ciidanka Soomaaliyeed alla hor taagan yahay oo dhibaatada aragta loo geysanaya. Marka amranayaalay ahaan waa rag lasoo diray madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda hawsha watay oo gobolkan lifaaqa faraha kula jiro.
Waayahay Caliyo, waan ku fahmay. Waxaan rabaa marka iminka goobtiyaa jooga marka lama xaruntii lama galay?
Goobtii ciidankeena taliskeena caadiga yimaado, baabuurtaasaa ka timid. Baabuurta markay timidna meeshii foodaa la isgeliyey, odayaala kusoo baxay, Saraakiisha waxay dhaheen annaga ninkaasaa target noo ahaaye, kolley ninkana hadduu baxay gurigu waa idinku wareejinaynaa, wixii ka maqan alaabay jajafeen, waxyaala ay qaateen waa jiraan, laakiin muhiimadda hadda waxay qaateen wax naf lamaha. Gurigana nin xildhibaana awalba iska lahay oo madaxtooye ahaanta uu noo ahay. Anke xildhibaan kaleeto gurigiisa ayagoo ka raadina way jafeen, guri kaleeto way jafeen, iskuulkii meesha la yidhaahdo Buundaweyn anke way jafeen ayagoo raadina. Indhahana la iskama tira meesha la marayo waa ujeedeen. Kolley rag xoogganaa wada ciidanka gaarkaan ugu talagalnay oon samaysanay aysan ogeyn aana wada Mas'uuliyiinta.
Waayahay. Cabdullahi Gani halkuu joogaa hadda?
Cabdullahi Ganay magaaladiisa jooga, gobolka Hiiraan uu joogaa.
Yacni ma Beledweyne uu joogaa mise meel ka baxsan?
Maya, kama baxsan, aad wax ka fog maahan, laakiin qorsho ciidana kolley socdo, waana lagu soo noqonaa magaalada insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Warkaan war ka duwanaan maqli doontaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waaya, maxaa ka jira in ciidamo Etoobiyaan ay ka gelbiyeen duleedka magaalada Beledweyne, geeyeen degmada Feerfeer? Warkaas ma jiraa?
Walaala, waa say jecel yihiin dadka, waa say jecel yihiin. Ma gaarinba madaxweynaha Feerfeer, wuxuu awood uu ka cararana hadda ma arag. Iskudaygaasaa dhacay, iskudaygina waa ka bixinay. Ciidamadanina magaalada joogaan, wax barbaran wax dhibaataa ma jiro. Kolley falcelinta aan ka samayn doono annagayna jirtaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa dhibaatooyinka la rabo in loogu geysto dadka reer Hiiraan ama gaar ahaan ciidankii deegaanka dhibaatada ugeed galay, dagaalka ugeed galay. Meesha siyaasad waa jirtaa, waa lisaya, dadka waxbay tabanayaan. Laba maamul oo ka jira iyo maamul la yidhahdo Hirshabelle waxbay tabanayaan, laakiin waxaad u qabtaa waxa laga tabanaya Jowhar inuu madaxweynihii Soomaaliya ku raacsan yahay. Kuma raba, kuma rabay leedahay. Ufaan ku waxa ka dhacaya waa maqlayda, waxa ka dhacay waa maqlayda. Soomaalina way ogtaa, markhaatina way ka tahay.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay, Caliyow. Yacni Hiiraan State marka la yidhahdo waa laba garab, garabkii kale waa jooga, tallaabo looma qaadin. Idinku maxaad taarget u noqoteen?
Walaal, waa mahadsan tahay. Oo walba maamulkan kale gacan guramisow ahaaye, waa howl Hirshabelle waa ogeed oo qandaraasay kula jireen. Madaxweyne Cabdullahi Gani intuu kasoo gaarin waa kuwa xaraystay nimanka la yidhahdo Hirshabelle oo Sufrow uu gudaha kula jiray. Cabdullaahi Gani madaxa amniga uu ahay Hiiraan State, Xamar uu ka yimid, isla markii degdeg uu ku dhawaaqay, madaxweynaha loo doortay. Badbaaday ahayd, gorgortanay kula jireen madaxtooyada say ugu wareejinayeen Hirshabelle.
Waaya, marka idinka yani waxaa targetka idiga dhigay waa inaad ka xoogintii garabka kale, saasaa ula jeedaa?
Yacni annaga ma ahan dad gorgortan gala ama damac ku jira. Annaga damaceenu wuxuu yahay ummadda reer Hiiraan inay hesho amni, horumar, waxay sharaf ay u leedahay inay hesho oo muhiime. Waayo ciidankii gobolkan jooga waa la qaaday si loo dhibaateeyo ay dowladda u qaaday. Wuxuu ku dhimanayaa meesha la yidhaahdo Masagawaayo, dhul u dhow ciidankii gobolkan laga qaado lagu laynaa, ciidamo kalaa la keenay si aanay reer Hiiraan ayna kalsooni shalay iskugu qabeen 2 sano ka hor. Saaka ma jirto, waa la dilay, laakiin insha Allahu 2 sano kadib farxaddii ay qabeen iyo dadka sida iskugu dubnaa iyo howlgalladii waa bilaaban doona insha Allah hadduu Ilahay yidhaha. Ilaan waayo dowladda meeshay naga joogto waa aragnay.
Cali, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, warar baa waxay sheegayaan tiimkiina hadda Cabdullaahi Ganay uu markaasi hormuudka u yahay inay tageen magaalada Goday, saraakiil Etoobiyaan oo sirdoon iyo military lasoo kulmeen, lasoo shireen, dabadeed soo laabteen, magaalada Beledweyne lagula ballamay inay ciidamo ka qoraan, in hub la sii doono. Bal arrintaas faahfaahin naga sii.
Walaal, horta dadka soo jecel yihiin waa dagaalkii koobaad oo Cali Jeyte hogaaminayay. Waxa taageerada siiye koobaad dowladda kamaysa imaana waxay ahayd maamulka Soomaalida. Baabuuray siiyeen, rasaasay siiyeen, dagaalka waati lagu qaaday kadib ay dowladda soo gashay. Markii dadka la gubay kadib ay dowladda soo gashay oo dagaalo badan dhaceen, rag badan dhinteen. Ha ahaato, waa aragnay gobolkan cid u maqan inay jireen ka maamul ahaan. Deegaanka waxaan kala macaamilayna waa wax ku wajahan cadowgan magaalada hadduu usoo jiro 20 kilomitr waxaan dhamayn uu laamiga joogaa. Si aan iskugu duubano hadduu culays yimaado, maadaama ciidanka gobolkan degnaay laga qaaday, si aan annaga u difaacano ee ma ahayn wax dowladda Soomaaliya aan kala hortagayno ama aan ku dhibaataynayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Inaad Etoobiya heshiis la gashaan ma jirtaa?
Ma dal darisaana xuduudda naga dhexaydo, wixii ayaga u dana annagana noo danan.
Waayahay, marka idinku maamulaad tihiin, dowlad ma tihidiin Soomaaliya, maamul ka mid a gobolka Hiiraan aad ka mid tihiin. Yacni dowlad inaad heshiis la gashaan soo looma arko inay faragelinta?
Walaal, waxaynan ku tusaalaynaa maamulkan Hirshabeelle lagu sheegaa, aniga kolley ma aqaana, iyo nimanka la yidhaha Galmudug iyo Baydhabo oo Xasan Sheekh xoog ku haystaa, labada maamul oo kaleeto askari dowladeednaa jooga, macanshuuraa laga qaadaa, ma xukumee ayagaa ismaamul. Soomaaliya waa ku socotaa, gobolkaana dhibaatada aragtaa loo geysanaya ayagoo dagaalame oo mudnaan lahay.
Waaya.
Marka haddii lagu dafiro, haddii haqaar haddii lagu sii waayo, daruurta mararka qaar wax badan ay kugu qasbaya. Ila madaxweynaha hore u yidhahda hadaladiisa dhegeyso, bal asagaan iska warqabin. Waxa uu yidhi qof Soomaali oo carara haddaad aragto waxuu ka carara walaalkiis, qof shisheeye u gala haddaad aragto qof walaalkiis uu ka carara uu yidhi.
Marka ma Xasan Shaqaad ka cararaysaan iminka idinka?
Dhibaatada Soomaaliya dhibaatada isaga dhaafsanayn Soomaaliya kama jirtaba. Waayo warkaale maxaa tabanaydaan? Waxaasi waxaasaan tabanaynaa. Gobolka waa naga duusan yahay, qaraxyada ogeeda lagu dhuftay. Wax uu ka qabtay male inuu sii dibno ugu talagalay magaalada Beledweyne. Goobjoog inaa hato timaadaa la rabay xarumaha maamulka iyo magaalada say u taallo. Waxaasoo dhanna waxaa kalifeeyey waa madaxda qaranka raalli ka ah wax Jowhar laga wado.
Cali Cabdulla, waxaan rabaa taliya daraawiishta ku magacaaban tahay Cabdullaahi Geney garabkiisa wafdiga Goday taga waa ku jirtay sidaan la socdo. Bal dadka wax u sheeg heshiiskaad soo gasheen intuu gaarsiisan yahay, qorshuhu muxuu ahaa, sababta laydii beegsada hadda waa inay heshiiskaas idinku aad soo gasheen. Marka bal faahfaahin naga sii heshiisku wuxuu ahaa.
Walaal, heshiis annaga dowladda federaalka Itoobiya gaar oo aan la galnay ma jirin. Maamulka Soomaalida waa dad Soomaaliyeed ood og tahay hadda dastuurka la dhoodhoobaa ay diidan yihiin xildhibaanada in laga saaray dadka Soomaaliyeed inaysan muwaadiniin ahayn deegaanka. Dadka Soomaaliyeed la xiriirnay madaxdooda, ciidan leeyahay, saraakiishooda, in amnigaas aan iska kaashana gaar ahaan maamul state, laakiin federaalkaas Itoobiya iyo federaalka ishaysmada is haystaan anaga waxba naga magalin, waa arrimo dowladeed.
Waaya, marka idinku waxaad la kulanteen kaliya maamulka deegaanka Soomaalida, saasaa ula jeedaa?
Haa, hawshan intaasay ahayd, maogii wax federaalka iyo arrimahaas.
Yaa ka mid ahaa dadka la kulanteen? Dadka la kulantay yaa ka mid ahaa?
Kolley waa saraakiil ay ahaayeen.
Saraakiilu deegaanka Soomaalida.
Soomaalida ay ahaayeen, wax barbareyna ma jirin.
Waaya, ma jirtaa
Iyo si looga shaqayn lahay amniga gobolka iyo deegaanka.
Waan ku fahmay Caliyow, Cali Cabdulla, waxaan rabaa ma jirtaa marka in ciidamo iyo sidoo kale aad qorayseen ood u diyaar garowdeen inaad xoog meesha kula wareegtaan, arrintaasna laga hortago la fashiliyo, arrintaas ma jirtaa?
Intaasay ahayd. Nin cabsana warkiisa waa aqwaan.
Waayahay, dhinaca kale markaan ka fiirino in hub laydii ballan qaaday oo maalmaha nagu soo aadan uu kusoo wajahna magaalada Beledweyne, ma jirtaa?
Walaal, hadda waa kuu sheego marka horaan ku yidhi ciidamadan Hiiraan State iyo maamulka deegaanka inay iskaashadaan oo cadowgan magaalada qaaqama, maadaama ciidankii gobolkan u dhasho la dagaalami jiro, annagana aan garabka sii jirna laga qaaday ciidan aan garanayn la keenay ee la raba in lagu adeegto. Saas awgeed aan waxaan u sameynayna isku talagal walaalaheena Soomaaliyeed gacanta u taaganay inaan amnigeena waxaan ku sugano aan kala macaamilno. Cid walbana gobolkeeda ayadaa ka mas-uula amnigeeda.
Waa gartay. Marka yacni ciidanka hadda laydii qoraayo, adinka laydii dira inaad qorataan oo laydii hubaynayo, waa ciidan ammaanka idin ku sugi lahaydaan, saasaa ula jeedaa?
May, ciidan waa hubaysan yahay. Annaga waxaan ka rabnaa waa tashiilaad kale mooga. Ciidan waa hubaysan yahay oo ciidankaad ogeeda shabaabka adkaadaa joogo.
Waay, tashiilaad kale marka muxuu noqon karaa haddii uusan hub ahayn?
Kolley waa logistica kale, maadaama annaga maamulkan hadda ausan canshuur qaadan, dowladda federaalka indhaha ka duubatay oo wixii aan u baahano oo ciidan oo u baahnaa uu ku dagaalami lahay aysan siinayn, wixii yar yar oo kaalmo walaalaheen aan ka helayno. Saas awgeed eed moogiya ma ahan wax dowladda Soomaaliya lidda ku amaahayn, laakiin dowladda ayadaa istuseeba indhaha faraha ka gelinaya dadka.
Way, marka dhaqaalaha ula jeedaa inaad macnaha weydiisateen?
Kolley tashiilaad ciidan ay ahaayeen.
Waa yahay.
Ciidan nala tababaraa ma jirin, ciidan waa hubaysan yahay.
Waan ku fahmay Caliyo, waan ku fahmay. Waad la socotaa in Itoobiya iyo Soomaaliya ishayaan oo weliba kiisas waaweyn oo xitaa ay markaasi dhaawici kara midnimada Soomaaliya uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Idinku yacni maxaad uga hoos baxdeen dowladda Soomaaliya?
Walaal, midnimada Soomaaliya dowladda baa kala geynaya. Xaa midnimo horta la dhahaa nin waxaan jira hadda dadka in loo sheego ma ahan. Dowladda Soomaaliya markay imaanaya, madaxweyne Xasan Sheekh uu imaanaya, dalka nabada waa wax ka jira ma ciidamada Soomaaliyana way dhismayeen. Ciidankii Soomaaliya meesha u dambeyda waad og tahay in la fashiliyey, saraakiishoodii ayaga la baabi'iyey oo dhowr iyo toban kun meelna aan lagu hayn. Ha ahaato maxaa midnima taas federaalkii u taallaa, waxay u taallaa dacway u taallaa oo Kenya baan ka dacwoonay, waan lagu kala baxay. Marka taas dacway ahayd, waxba naga maqasay annaga amnigeena hoose. Waa waxaad u malaydaa marka midnimada Soomaaliya qolaa waxay rabtaa danteeda gaarka ciddii ay wadato in la taageero, wixii aysan wadana ay ka hor timaado.
Waa gartay. Idinka hadda maxaa idii qorshaa? Beledweyne ma joogtaan saan la soconno, waad ka fogaateen. Ciidankii ayaa ku sugan goobtii weerarka lagu qaaday guriga Cabdullaahi Ganey. Intaasi waan ogsoonnahay. Maxaa idii qorshaa? Ma soo laabanaysaan? Goormayse soo laabanaysaan?
Ma waa joogaan walaal, ciidankana waa joogaan, waa joogaan magaalada, ciidankana waa joogaan, goobtiiba ku sugan yihiin. Wax barbareyn iyo wax dhibaato jira ma lahan. Kolley qobaxda qofka day meesha lagugu geedo ugu geynayo. Kolley waa aragnaa dowladda qorshaheeda, annagoo abaaldarro tirsanayna in haddana nala sii weerar, nala handado, waa handadaad. Kolley ragoo Ilaahay naga dhige, wax badanna waa ka bedeli doonaa gobolka meelaan u jeedinayna tuseen ayagaa kolley waddan noo fura.
Waa gartay. Cabdullahi Ganey hadda sida igu maqaala wuxuu ku sugan yahay degmada Feerfeer, inkastoo hadda adigu aad beenisay. Weliba sida had igu maqaalaa saraakiil Etoobiyaan ayaa la jooga hadda. Bal arrintaas soo lama dhihi karo inaad Soomaalidii ka carartaan oo nimankaasi hoos gashaan kudheedu waa fadeexad kale?
Etoobiya haddaan rabno waa taraantantay jirtaa, waa aadayaan, waxba kama jiraan walaal.
Waa un dambiye aan lahayna naloo yeelaa. Etoobiya dil raba Baydhabo ay joogtaa, Beledweyne joogtaa, Halgan ay joogtaa. Waa marmarsiya annaga maamulkaas ummadda reer Hiiraan lagu dhibaatayna. Wallaahi magaalada waxaa ka jira haddaad og tahay, hadallada qaar maada dhahdeen, waayo shacabkeena wuu dhibaataysan yahay. Magaaladan biyaa dilay, way burburtay, wax kaalmaa ama shaqa ay haystaan ma laha. Haddaad maalin dhow waxaan aragtay maalmo waayeele oo dhagax qaadayda ee guri wax ka dhisaya, waa u imid, maam maxaa kuu kalifaan iri, aasay tiri meel kaloon ka shaqaysta mara, ilma agoonna waa ii joogaan. Ilaahan kugu dheershay, dadkeena halkaasay marayaan. Aasaa waxaa la rabaa daran gaara in lagula kor fuliyo. Ma qaadan karnaa, walaalow?
Waa gartay. Ciidankan marka inay ka amar qaadanayaan taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, maxaa ku caddaynaysaa?
Taas shaki kama taagnaba, waa warbaahinta waa dhegeysan kartaa, shaki kama taagna.
Haye.
Waa kaaho, waa ognaha, waa la socnaa, waa naqaanaa inta saraakiil hogaaminaya waa naqaanaa.
Waa yahay, waa mahadsan tahay mudan Cali, oo ku mahad celinaya taliya.
Sidoo kale adaa mudan, walaal.
Hagaag, kaasina wuxuu ahaa daawadayaal taliyaha daraawiishta ku magacaaban ee garabka Cabdulaahi Ganey, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan oo Hiiraan State ku magacaaban, oo xalay dagaal ee markaasi lagu qaaday balse laga bixiyey gurigii uu ka deganaa isla magaalada Beledweyne. Haddana wararku waxay sheegeen inuu ku sugan yahay degmada Feerfeer, wallow taliyo uu beeniyey. Hadda sidaad maqlayseen, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.